Wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa naga daawanaysaan. In halkan waxaa ila jooga wariyihii weynaa Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow, wararkana sii wararkii ugu dambeeyey caalamka.
Diiriye, Aad baad u mahadsan tahay.
Bariga Dhexe. Bal waxaa uu caalamka horta maxaa ka cusub? Aniga daawadayaashu waa wararka caalamka ku wareersanahay.
Diiriye, horta Aad baad u mahadsan tahay.
Wararkaasi.
Waxaan gelaynaa
Noola kala qaadqaad oo hadba meel mataqaana.
Dabcan ha, waxaanu gelaynaa fariin aad ay ugu farxday Iiraan oo ka timid Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda waddanka Shiinaha.
Hay, maxay tahay fariintaas aniga daawadayaasha?
Dee Diiriyow, horta waxaa la yidhahdaa haddaad aragto wakti adag oo kusoo wajaha, wakti qurux badan oo macaan badan baa xigi doona.
Aad iyo aad.
Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Marka dowladda waddanka horta intaanan fariintaas gelin, gudaha Iiraan maxaa ka soconaya?
Iiraan.
Iiraan haa. Nin la yidhahdo Cabdilbaari Cadwaan oo nin Falastiini ah, suxufi ah, rugcadaa ah, oo weliba loo tiiriyo oo ah nin keliga xitaa hadduu u baahdo Ayatullah Ali Khamenei telefoonkiisa wici karo lagana qabanayo, ayaan warkana kasoo xiganana. Cabdilbaari Cabdiwaan wuxuu leeyahay waxaa gudaha Iiraan waxaa ka soconaya buri diyaargarow aad u weyn. Waxaa kaloo uu ninkaas suxufiga sheegaya waxaan hadda ka hor la arag inay dhici karaan. Waxa uu sheegay Iiraan hadda wixii ka dambeeyay, wuxuu yidhi inaanay sugaynba in lasoo weeraro. Haddii muddo badan aad maqli jirtay Iiraan baa la weeraray, saraakiilaa laga dilay, madaxaa laga dilay, khubaraa laga dilay, waxaa haddaad berigii hore maqli jirtay, Hadda waxayba qarka u saaran tahay Iiraan inay qaado weerar culus oo ay ku qaadayso xogaga shuftada ah ee dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysta.
Jireen.
Marka weliba sheeko ayaa jirta, weliba markii ay waxaa jirtay 24-kii saac lasoo dhaafay gantaallo ay tijaabiyeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan.
Iiraan.
Gudaha wadanka Iiraan waxaa ka soconaya cara xadkeedii dhaaftay.
Dhaaftay.
Nimanka talada hadda jooga waxay arkayaan ninkii generaaladii ciidanka ugu sarreeyey oo hal habeen si macna dara loo dilay Oo loo laayay.
Loo laayay.
Inkastoo wadanka ay si wanaagsan u difaaceen oo sharafta iyo gobonimada Iiraan ay meel wanaagsan dhigeen, Haddana in ninka la yiraahdo ninkii ugu sarreeyey Maxamed Baqaari iyo muxuu ahaa Salaami, ninka la yiraahdo ilaalada kacaanka, hal wiil hal maalin la dilo, la laayo, sidan loo galo, Iiraan way ku weeraxday.
Ka raaceen.
Marka hadda waxay soo saaraysaa, bal waxay qorsheynaysaa buu leeyahay ninka suxufiga ah, qorshaha Iiraan uu yahay hal weerar oo keliya in la adeegsado 2000 oo gentaal oo hypersoniga, 2000 oo gentaal oo hypersoniga haddii lagu garaaco kooxda shuftada ah dhulka Israa'iil Falastiiniinta xoogga ku haysato, waxba kama soo harayaan. Totally-ba.
Totally.
Wax ka soo haraya iyo dib dambe ma jirto. Labadaas kun ee gantaal ee mar kale la isticmaalayo, maadaama dagaalka sida laleeyahay Maraykanka ay u dhowdahay inuu galo, waana waxyaabaha ee hadda Donald Trump culayska uu ku hayo waddanka Venezuela ay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay dhammaadka bishan waxaa la filaya isagii Netanyahu inay kulmaan. Kulankaas marka waxaa laga yaabaa Venezuela in la iska dhaafo, walow hadda laftirkeeda Ruushka uu diblomaasiyiintii kala baxayo. Siday u muuqato in dagaalkaas shidaal maadaama loo baahan yahay, Trump uu leeyahay marka ugu horeysa Venezuela aan weerarno, ceelasha shidaalkan ku habsanaynaa.
Gebigeeda.
Ha, kadibna shidaalkaasaan dhuuqana, dagaalka ku galayna uu leeyahay, laakiin way adag tahay. Marka Cabdilbaari Cabdiwaan wuxuu leeyahay marka Iiraan baa waxaa laga yaabaa, maadaama in badan saraakiil laga laayay, weerar culus intay qaado ay gacanta kula hormarto in dabdab waxa la yiraahdo Israa'iil oo joogo gobolka Bariga Dhex in la weyn doono.
Gebigeeda.
Haddii marka la isku qaado, dee Iiraan hubkeeda waa diyaarsan yahay, kuna tashato jawaab walba oo la heli karo. Jawaabaha inta badan waxay ka imaanayaan reer galbeedka. Dhammaan saldhigyada ku yaala Maraykanka uu leeyahay ee gobolka Bariga Dhex ku yaala inay ololaan, haddii hal gentaalu ka yimaado inay ololaan, oo Xuutiga iyo Xisbullah iyo sidoo kaleeto cid allaale ciddii gacansaar la leedahay gobolka Bariga Dhexe inuu holoco, nimankan Carbeeda dhaqaalaha meesha ku haysan in la isku doodgoosto oo la waayo meel la socday meel loo socdo. Sidaas daraaddeed marka de haddii mantiqadii ay kacdo de oo weliba de waxaa kacay shucuubtana waa kacaysa, waa lagu khasban yahay. Shucuubta gobolka Bariga Dhexe degan siday dulmi waa ka daashay, xitaa kuwa madaxda sheeganaya ee gobolada joogo. Maalintii shucuubta ay fursad helaan, wixii ka dhacay Nepal baa ka dhici doona, boqoro badan oo laamiyada lagu cayrarsanayo waad arki doontaa haddii aan la idmo. Marka wuxuu leeyahay dhaqdhaqaaq aad u xoog badan ayaa ka soconaya gudaha waddanka Iiraan, waana midda keentay in Maraykanka iyo reer galbeedku ay wadnaha farta ku hayaan. Saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka waxay ku yaalaan Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka waxay ku yaalaan.
Aad iyo aad.
Mid kale, gantaalada Iiraan hadda haysatana ma aha kuwa Maraykanka u difaaci karo. Maraykanka hubkiisa ugu sarreeya difaaca THAAD ayaa la yidhahdaa, Israa'iil ayaa lagu difaaci kari waaye. Sideeda banaan waxaa la yidhahdaa hooyadu caano ay ilmaheedii u weysay canug kale ma siiso. Yani waxaan ka wadaa wuxuu lagu difaaci waayey maamulka shuftada ah, Maraykanka xataa naftiisa kuma difaacayo. Marka waan arki doona wixii kusoo kordhay, laakiin gudaha Iiraan waxaa ka soconaya yani soo saaridda warshado iyo hub. Iiraan waxaa lagu leeyahay mararka qaar hataa waxaa suurtagalaya inay 10,000 oo gantaal mar kali weerarka ay qaada inaan laisku soo laaban.
10,000 oo gantaal.
10,000 oo gantaal oo guuxooda ka dheeray hal mar haddii lasoo sii daayo, mandiqada Bariga Dhex waa ku daynaysaa. Haddii mar waa ku daysay haa. Marka saldhigyada Maraykanka yani waxaa dhici doonta waxa la yidhahdo meel loo socdo lama yaqaan.
Qiyaamo.
Qiyaamo. Taas waxaa keensan kartaa marka in dagaalka marka la kala baxo, dagaalka saddexaad uu qaraxana way dhici kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Iiraan xaalatu ta'ahub ayaa la yidhahdaa carabiga, xaalad diyaar garow ah oo aan nasiin lahayn. Waxaa lagu leeyahay ma jiro nin sarkaal ah oo shaqada ka bixi karo, nin taliyaasha, weliba taliyaasha. Tusaale ahaan, wuxuu leeyahay Cabdulbaari Cabdiwaan, jago kasta oo sare 20 qof oo ku magacaaban oo mid walban uu meel gooniya joogo. Haddii kaas la dilo, kaas hataa Khumeyni oo ninka ugu sarreeya, shan qof baa daba taagan, yacni si aanay u dhicin gaab. Yacni marka waxaa leeyahay halka taliye 20 taliye ayaa daba taagan, kan hadduu dhinto inaan loo dhutin. Marka waxaad dareemaysaa waxa la yidhaahdo Iiraan waxay sabartaa hadda in qarax ay taagan tahay, waana mid keentay xulafada iyo hataa cunuqabateyntii la saaray ee Faransiiska iyo reer galbeedka isugu wacdeen intay gelis Iiraanta kama bixinayso. Waxaaba la helayba urur la yidhaahdo BRICS, waxaa kaloo la helay urur la yidhaahdo Shanghai, oo marka la isku dardaro 150 wadana. Iyagu Ruushka iyo Shiinaha, Maraykanka iyo reer galbeedka cunaqabateynta ma qoraan, dhaqaalintaas ka badana la isku sii deynaya. Marka Iiraan gudaheeda marka waxaa laleeyahay wax aan dhigaha kooxda shuftada ah iyo walaalkood macalinka weyn.
Macalinka weyn.
Ha, aan u roonayn ayaa ku soconaya. Marka waynu eegi doonaa insha Allah. Marka soo dhawo, fariintana waa u gelinaa, soo dhawo.
Waa soo dhawaa dhowahay, bal fariinta naga dabagaayin daawadayaashu waa In dhawo dhegtaas ugu taagan waxaan leenahay fariintu maxay tahay?
Aad iyo aad. Fariinta maxay tahay?
Baan leenahay.
Diiriyo- Aad mahadsan tahay.
Tabar
Fariintan isla waxaan kasoo xiganaya Cabdilbaari Cadwaan. Cabdilbaari Cadwaan waa nin weyn, Ilaahay baa weyne, suxufi ah, hore uga soo sheekeeyey. Ninkii raban waa baari karaa, waa nin xogaha uu helay daqiiq tahay waaye. Inta badanna ka tirsan ee xogaga xaqudirarka ah ama ragga dhidibada loo yaqaano anigu Iiraan iyo xulafadeeda ah. Waxa muslimna nool maanta iyagaa jira. Fashaaa man shaa wa amaa man abaa. Ciddii diidda ha diido, tii ogolaasha ha ogolaato, runtaa qadhaadh iga qabsada bes. Marka waxaa jirta marka Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka fariin, Shiinaha fariin baa ka timid. Waxay wacd ku mareen ee dowladda Iiraan ugu bashaareeyeen wax allaale wixii hub ah, ama nuclear ha noqdo ama nidaam difaac ha noqde, Iiraan inay ku tashato.
Ha noqdee.
Subaxdii dagaal dhaco waxaa lagu yiri intaa doontid na weydii.
Na weydii.
Ha, wax allaale wixii hub ah. Weliba Kuuriyada Waqooyi wiilka jooga wuxuu u fakfakanayaa Jabaan oo waa hore dhimata iyo mid Kuuriyada Koonfureed la yiraahdo idan aanan dhaamin, kuwaas isagu maalin walba laga celceliyaa. Waa ninkii hadda ka hor yiri inaad noolataan miiskaygay ku xiranta.
Inaan noolaataan gebigeeda.
Miiskaygaan buton saaran oo asaa u taabtay ku xiran tahay buu yiri. Anigu sheegada leh nin rageed waaye, sideeda banaanba dayib nin rageed meeshuu kaa jiro aanay dabale kaa soo gelin wey. Hadduu ku diidana waa ku diiday, hadduu ku yeelana waa ku yeelay ninkaas. Marka wuxuu leeyahay nidaamyo difaaco Kuuriyada Waqooyi ee leedahay. Kuuriyada Waqooyi dal sahlan ma aha, yani top waaye. Marka waana wadanka aan saas iyo saas aan aqooneed haddaad runta Waa ninka keliya intuu xabadka garaacday Russia ciidamo u diray, wala ciidamadeeda ka dagaalamaya, ninka xiniyaha waa ay kana yimaado.
Jirto.
Waa ninka Trump inta hadda ka hor Putin iyo Xi Jinping iyagoo la jooga iyo saddexdood, Putin, madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi wiilka Kim Jong Un baa wada joogay. Trump baa qadka soo galay. Marka Trump baa wuxuu la hadlay kan Ruushka iyo kan Shiinaha, wuxuu ku yidhi Kim Jong Un igu salaan. Madaxweynaha Shiinaha wuxuu ku yidhi marka Trump baa ku salaamaya oo iyadaa ku salaanta dheh buu yidhi. Ninkaas marka nin kaftaba maaha.
Madaxa maagaya.
Nin rageed waaye ninkaasu, ma garanaysaa? Nin loo batabaqlay maaha.
Gangis.
Ninka cunaqabateyn saaray i ciqaabay oo shacabkayga aniga inaan gaajada u dhiman oo nagu kalifay, salaantiis hooyadiisa u geeyo yiri, nigama dhexayso.
Nabada.
Marka waxaa laleeyahay Iiraan marka waxay arrintaasi u noqotay wax aad u weyn in Shiinaha oo isaguna cara halkaa ka xiran oo wax walba lagu dhaqaaqay. Waxaa la yidhi ninkaa xoog badan hortaadu kibraa, moogtahay. Shiinuhu marka intii uu Ruushka intuu Maraykanka iyo Ruushka dagaal ku mashquulsanaayeenba, isaga qadaadicii shilimaad wadamo badan oo Afrika ka mid ah ayaa Ruushka Shiinaha hadduu saaka doono madaxdooda xabsi la dhigi karaa. Marka dhaqaalaha deynta uu siiyey uu ku leeyahay uu ka qaadan karaa. Waxba laga Jabuuti ka mid ah 5 sano inaanay kun shilin ayagu ay leeyihiin inaan arag baaba dhici karta deynta lagu leeyahay laagta. Marka Kuuriyada Waqooyi fariintaas ayaa ka timid Iiraan. Aad iyo aad ayay howlahaasi maqsuud ugu tahay, walow aad loo dhaliilayo dowladda waddanka Ruushka oo la leeyahay abaalkii Iiraan ee Ruushka u gashay Ruushka ma gudin. Inkastoo taa laftarkeeda Ruushka uu leeyahay anigu markay runta runta gaarta dagaal shurunshuurnimo ee qabow yahay igu wacan, laakiin maalintii aakhira la isku dirayo garabkaagana uu leeyahay. Laakiin waxa hadda xabadka garaacanaya waxa weeye Iiraan iyo Kuuriyada, yani Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un ha.
Baa ku basho garanaya abaalkan ay gashatay, waxa weeyaan la gashaday ninka la yiraahdo Ruushka ay gashatay baalkii maxaa Iiraan.
Iiraan.
Diiriye, waad la socotaa markii dagaalka waddanka Ukraine la galay, Maraykanka gantaaladu ku dagaalamayo Ukraine ku tuuray kan ugu yar 5 milyan oo dollar buu joogay. Markaasay ku tiri, war 5 milyan maalinta kama bixi kartid, anaa qorshe ku haya. Haye, 2 milyan oo diyaaradaha droneska baan ku siinayaa. Tan uga badana 3000 oo dollar la gadayaa. Gantaalka 50-ka milyan iyo 5-ta milyan iyo 10-ka milyan oo dollar ku fadhiyo, shaqadii uu qabanayay shaqo ka sareysan way ku qabanaysaa. Markaasuu yiri, waa beenta. Markii ugu horeysaba half milyan baa loo dhiibay diyaaradahaas drones. Khubaro Iiraaniyiin waa la raaciyey. Wacdalaa dagaalkii ka dhacay. Intaas loogama hakanay, Ruushka gudaha inta gashay ayaa warshad halkaasi laga sameeyey. Warshadihiiba diyaarad Ruushka hadda inta badan waxuu ku dagaalamaya diyaaradaha droneska. Diyaarad caan baxday baa jirto la yidhahdo Shahiid 136.
Shahiid 136.
Soddon, yani shahiid waa taqaanaa, ma soo laabato. Waa $3000 oo gubaya weeyaan, millions wax ka badan oo dollars. Waa diyaarad ciidanka intay dul tagto basaasayso, tiradeedu sheegayso, taliska sheegayso, inta kaarataale sheegayso, meesha muhiimka sheegayso. Waa qof shaah cabaya gow kaa dhigaya.
Qof meel cidla shax ka fadhiya.
Ahaa, oo 1000 kilomitr dul doona fadhiya. Waxay leedahay intaasoo taangaa taalla, intaasoo jenaraal baa ciidan baa jooga, intaasoo gobol bay kala fadhiyaan, kaamiradeeday wadataa, waaba jinku dul jooga wuxuu.
Maalin baa arkayay, mataqaana, khad ka daawanaya askar bahal bacsanaysa. Way ka cararayaan, qori ku tuurayaan, qori ku tuurayaan.
Diiriyo, diiriyo, waa kugu soo socdo, waan kaa leexin, iskuna kaa qarxinaya. De waa inaad ka carartaa askarigu qoriga dhigaa, mana ka fakan kartid, kaaga darab waa malakumoodkii oo bir laga dhigay weeyaan wuxuu.
War askarigaasu wariyaa qorigu xabadda ku riday mise male, markii dib qorigu ku halkaa ka cararay.
De Haddaad fakatidna haddaad carartidna fakar maysid.
Waa ka daba.
Marka hawshaasna idin waa jirtaa. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow.
Waa dhowahay. Xaaladda mataqaanaa waa arkaa, mataqaanaa waxa weeyaan Iiraan iyo waxa weeyaan.
Xaalad adag baa jirta, Diiriye.
Adag baa jirta.
Xaalad adag weliba dagaalkii saddexaad, Diiriyow, si dirqiya in lagu gala waayo shibaalkeeda.
Nin saaxiibkii Cabdiwaabi Aadan la yihahdo wax ka maqlijiya, mataqaanaa, loo dhaa wuxuu oran jiray, mataqaanaa, dunida nabad waa ka dhamaatay.
Ah, ficlan haddan kuleeyahayba ninkii hadda nabad sugaya Soomaali miyaad arag adigu? Qaramada Midoobay, hay-adaha gargaarka iyo kuwa bajetka kaba inay lacag ini siiyaan.
Aan nabadayada ku baalkin.
Ha, nabad. Hadda war degdegaa jira, Diiriye, oo Soomaaliya ku saabsan, oo Maraykanku uu leeyahay, adeer, muddo idin difaacayna, lacagna idinku bixinayne, wax naga keengaleen ma lahan. Haddii doona ragga aad ka baqaysaan ha idin qabsada. Qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo nimanka siyaasiyiinta lacagteen laasaday, adeer, dhinta wiir hadday dhimasho ogoleen isaga soo tag, raggaa qabsadeene. Weliba Maraykanka la soco, safaaraddii safiirka Soomaaliya waa la ceriyey. 30 dal oo Afrika oo ay ku jirto Ruwanda, wadamo badan ay ku jiraan, cafwan, Kongo iyo wadamo badan oo sodomeeya ayaa safiiradoodii la ceyriyey. Marka wadan kaamiliyana laga wadaa marka.
Safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka.
Ha, safiirkeeda waa la dayay, waa ku daa safiirkeedii. Mid cusubna haddii la magacaabo qorshaha kuma jirto xitaa.
Iyagu mataqaanaa ma ku leedahay safaarad Soomaaliya?
Waa ku Maraykanka safaaradan ku leenahay, laakiin dee dad gaajiya.
Ma ku leeyahay?
Ha.
Soomaaliya ma ku leeyahay?
Maxaa xalana, maxaa safaarada ugu weyn oo laga hagaba.
Safiirkeena waa soo baciyey.
Maya, dee halkaas uu iska joogaa safiirkan, macna male iska joogaa isagu, laakiin Maraykankiisii ceriyey, waana qaatay sidoo kaleeto. Marka wixii kusoo kordho kulley barnaamijyada Soomaalida ee Bari Media ayaanu kaga hadlaynaa, insha Allahu tacaala.
Aad iyo Aad u mahadsantahay.
aad baad umahadsantahay.